Iyo baashaalkii qof waay dee.
Maasha Allah, Ilaah isku Faraxsan noloshiin waa tahay.
Intaas weeyaan.
Ma is leedahay lamaanayaasha isku shaqada ah waa kuwa isla jaan qaadi kara oo mar walba farxadda qoyskooda ka talin kara?
Walaa waa isleeyahay, sababtoo ah waxaa jirtay yani caqabado badan oo qofku soo wajaho. Soo aniga hadda kula hadlaya social media, caqabadahan la soo wajahay xataa uu ka warhayaa. Heer waxaa jirta xataa sharafteeda loo dhaawacay. Heer waxaa jirta yani qofka markuu social media isticmaalo la dhaho waa qof xun, waa qof suuqa ku jiro. Waa fahmi karta Soomaalideena, ma fahanti meesha ka hadlaayo. Marka caqabadahaasaan kala kulmay. Marka ani maadaama ninkaana marka hore saaxiib walaaltinimo, haddana hadda aan isguursanay, Ilaah calafka suu keen daray. Horta calafka anaga Ilaah suu keen daray, laakiinse wad waxay dad baa sabab u ahaa in anaga isguursan, ma fahanti. TikTok waa taqaanaa, dadka nimankii naagaha markay duubayaan waxay jilayaan lamaano lamaano camal, ma fahanti. Anagoo lamaano jireena xtc xtaydii waxay u sheergareeyeen adeerkay, asi hooyadiis, walaalahayna u sheergareeyeen, ma fahanti. Ninka waa lasoo ordo, waxaa la Haa, ninkaan waxaa la wariyaa naagteena, war gabadheena haddii anaga cidaan ka dhalan dee cid maaha de waa cid cid dhaaftay.
Gaarigaa saartay waa saaray.
War gabadha ama naga guurso ama nooga foq baa leh. Marka dadkii nacabkaa waxay isdhahayeen dadkan kala fogeeya, sidii oo isku guursanaa anagoo maarkan oo isgaagaaskeena sidii isku guursana, ma fahanti.
Wallahi bilaahi ayagaa sababa inaan isguursan fahanti, because waxay kala geeyay, laakiin isku kaan keenan fahanti. Wixii bay noo fududeen, bay noo dhaweeyeen fahanti. Meel gaaban bay wadada ka helnay.
Marka social media taasaan ku dhahay. Marka social media lamaanaha, marka waxaa dhahday lamaanaha oo isku shaqada ay misla jaan qaadi karaan, saas oo kale. Marka anaga waxaa sameynaa meel YouTube la dhahaan leenahay, maqaayad yar. YouTube-kaasaan kala kacsanaa oo isla duubnaa. Marka ka baxnaa subaxi shaqo kaloo aadaa, meel wuxuu leeyahay oo chickenka iyo waxaasuu leeyahay oo maqaayad waxaa ku xiran dee magaalada dhan. Anda markuu kasoo baxo dukaan kale wuxuu ku leeyahay meel kale, asoo shaqadii banaanka qabanayo oo still haddana YouTube-kii iga sii caawiya oo iga sii garab istaagaa. Marka waxaa leeyahay social media ani jawaan kasoo maray heer waxaa la gaaray sharafteeda loo dhaawaco. Haddana waxaa arkan inay igu support garaynayo, waa farxadda maanta haysto kuma riin xataa halkaan haysaa.
Horta Marka social media qaab xun uu leeyahay, qaab fiican uu leeyahay. Anaga qaabkii aan quruxda badan Soomaalida hoos u bogdhinaa waxyaalo wanaagsan, sida haddii noqon lahayd iyo kale ganacsi oo kale haddii noqon lahaa, farxadda qoyska iyo yani isku qabaan, haddii yar iyo weyn ba haddii noqon lahayd aan usoo bandhignan fahanti. Marka teeda kale hadda ujeedaa noloshana aad bay qurux badantay, ma fahanti. Nolosha qurux badanna waxaa kale koskareeyay mar walba anagoo mar walba wax soo dubno oo mar walba yani mar walba aan jooska siinin wax soo dubno, dee keli keli aan wax kala duubno, fahanti. Ma fiicna labada maalin soo joogaan meel walba mobilkiisa ka soo dubto, dee waa salaad loo dhinac loo kala tukanayo, fahanti. Marka waxaa wanaagsan labada lamaanaha inay labadooda mar walba farxad is siiyaan. Waxa koowaad ay siinayaan waa farxad, ma fahanti. Nolosha sidoo farxad guriga way qurxisaa, laakiin guriga farxad ka jirin ma haago.
Marka waxaad leedahay laba qof isku shaqada, isku meesha iskula jirta, support garay, waxay qurxisaa nolosha qoyska.
Aad u weyn antaas taageertan.
Horta Hodmanay, mid aan kuu sheego, run ahaantii ninkaan abaal weyn ba u hayaa, ma fahanti. Abaalka u haayo horta waxaa ku guda, horta ma sheeg, maba aqaanin waxaa ku guda, ma fahanti, because xilli waxaa jirtay nolosheeda kusoo biiraysay ahaa xilligaas.
Aliyaanu baa ogaay.
Anoo intaa qombabay, sariir saaran, la i wada khiyaamay, waxaa haayo jirin. Waa ninka ha isiiyey asi iyo walaalkiis, Ilaahay ha caafiyo. Xalay intaa ka salaamayaa. Way imaadeen, waxay dhaheen an waxaa dadka furinka neceb, ma fahanti. Way imaadeen, ayaa maxaa furinka u qarine, kartiyaa leedahay, saa iska dhig, qaftaa maanta ahay, lugaha maanta ku taagana Ilaah kasgo Carab.
Shaqaysaa lagu dhahaa.
Way garab istaageen, waxay tuseen marka karti leedahay.
Aniga wax weyn kuma sameyn, niyadda bas aan ku dhisan fahanti. Qofka in niyadda loo dhiso ayaa wanaagsan mar walba, ma fahanti.
Anaa qol mugdi ku jiro walaa iga soo bixiyo, waa xasuustaa, ma ilaawi doon. Nolosha zero aan kasoo bilaabnay, almost 7 bilood miyaa ma aqaanaa, nolosha saaid iiga jabneed horta ani, ma fahanta. Laakiin qofka support isiiyo inaan maanta istaago, wax qabsado, dukaan furto, maarkina social media dib ugu soo laabto, qofka ahay aan isfiiriyo, qofka dambe ninkaa waa aad u mahadsan tahay.
Walaa aad u weyn. Thank you.
Thank you, baby.
Love you, baby.
Walaa abaalkaada wax guda mahaa.
Sidoo kale waa.
Maasha Allah.
La-aantaa maanta ayaan ahaan lahayn.
Laanta
Ilaah isku keena. Waa tahay, laba qofba xarag baa isku haya. Marka waxaan rabaa dad badan inay ogaadaan su-aasha ayaan baa weydiinayaa.
Sax.
Ma ku darsan kartaa marka Xaragga isku keenay adii Carab maxaa waye?
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Mise waxa adii Carab idin kulmiyo isku keenay maxaa weeye? Jawaabta kusoo laabo.
Xabiibti.
Waxaan isku keenaan dhihi karaa Hodmanay dareen soo jiidasho leh, ma fahanti.
Love you.
Macaani. Dareen hadda hataa lama dhihi karo, waa dareen naxariis ku duuban. Dareen maanta qofkii jeceyl yaqaano unbaa dareemi karo, qofkii maanta yaa soo maray nolosha soo maray unbaa dareemi karo. Dee jeceyl iyo naxariis baa isku keenayso.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Wallaahi.
Adina waxaa dhihi kartaa?
Aan waxaan dhihi karaa qofka labada qof waxa soo jeeso dareen iyo naxariis iyo rabitaan labada qof yani ka dhaxaysa, ma fahamtay? Marka haddana adiguna waa yaran waa israbneed, haddana waa jim la isku qaado, ma fahamtay?
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha ku xigtaan ku weydiinaya, su-aasha xigta waxaan siinaya Carab aan weydiinaya.
Aad u weyn.
Waa tahay Carabow, ma kuu qorshaysan tahay ayaa naxaaska la gursatid?
Hey, kaale dhooqaa dhex jeesa fiiri, muxuu ku sheegay? Walaahi been kuma sheegay.
Subax subax.
Runaantii.
Ay soo xasuusin.
Sugsu ayaa soo xidhay.
Suugaa soo xidhan baby, haddaan soo kacay. Fiiri, ani niyadii hadda kuma jirtaan guursan. Weligii dambe inaan guursan doono niyadii kuma jirto. Because qof nolosha kaafisa haysaa.
Kaafiyaad Maasha Allah.
Dhan walba. Dhan walba iga kaafisa.
Thank you.
Jacaylka aad ayaan u qabtid xajmigiisa mid intee le'eg ku qiyaas lahayd?
Wallaahi haddii inta aan jeex gashan karo waa gashan lahaa. Waa la socon lahaa. Love you.
Waa tahay ayaan.
Thank you. Love you too.
Ma aaminsan tahay Carab baa xaas kale kula guursan doona?
Horta ma aaminsani, sina u aaminsanahay. De qof maseyrsan dee maxaa kasoo qaaday? Hadda waaba iga maseyrsiiseen, barnaamijka waa ku dheeshay.
May.
Asa waa qalootay, qalaas fuushay.
Kaa Kaa masaysan.
Dhulkan iga tiri waa qalaysan xaska
Hodan waraa ku haya horta. Horta Carab guurar uu soo arkay, haddaas waa iga experience badan yahay, ma fahanti? Laba guuro hore uu soo maray, ma fahanti? Laakiin markaa isguursanayna waxaan ku dhahay intaan yarahay oo dhalaayabo oo dhiiqaayo oo saa u dhalaalayo, naag haddaa ag istaag anigana waa kaa tagay. Laakiin markaa 50 sano iyo 45 sano gaaro oo dhali waa meesha rabaa ka baxo, fasaxuu yahay, saddex afar ha guursada, anaa u guurnaa xataa.
Maasha Allah.
Hadda waa ka waa la duwa, social media yaalaa, been ma sheegaya.
Ah, waa tahay.
Laakiin anoo yar maanta naa keenaa bis waay.
Ma insha Allah asna ma keeni waa tahay ayaan
Aad weyn.
Fikradaas kula taadi.
Fikrada fiican soo qaadnimo fikradaas. Samada kale saacagrimintigaas.
Waa tahay ayaane, xajmiga masayrkaaga anu horta waxaan arkay iyadoo cod lagu soo duubay oo adduunya saas ugu walaaqantay TikTok ka soo.
Horta aniga waa masayr badan, run kuma
Big fan ku ay mogtahay TikTok kala socdaa. Marka bal xajmiga masayrkaaga intee in la ku qiyaasi lahayd?
Thank you. Wallahi ani waa masayraa. Sometimes hooyadiis markay soo wacdo, waa cod dumar mogta, hore hore ma ka dhigi karta hooyo waaye. Waa maseera mahan, waa kulaana saaida u maseer badana. Ani nin gaajo waa ugu samir karaa, wax walba waa ugu samir karaa, dil waa ugu samir karaa, wax walba. Adi xataa maanta hadduu idhoonayaa qoraxaas istaag, waa taagnaan karaa. Laakiin tii naag ahayd abadan iga tahay niyo, ma jecli, ma jecli, waa ooyi rabaa yaa akhi.
Ay bas. Apologize ka bixinayna aniga ralo ralo, bas bas bas.
Ah, hadda qalaas.
Raali gelin baan bixinayna.
Niyadda, niyadda.
Way qanacsan
Insha Allah may labadiina isku waarisa, isku weynaanaysa, waysa isku weynaanaysa.
May may baby. Nolosha yarta mugdo. Love you. Aad weyn maxaa.
Warku waan caawiyaa.
Been xariir banaa u keenay.
Ama maxaa rabaa marka.
Waa tahay, waa tahay ayaane. Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada, dadka social media isticmaala, gabdhaha, wiilasha lamaanayaasha ah? Bal advice, talo maxaad siin lahayd?
Walaahi lamaanayaasha waxaan dhihi lahaa jirow jooga kulligiin. Sidoo kale haddaa haysatid qof daacad ku ah, qof ku jecel haddaa haysatid, ka faa'iideyso. Waayo waxaa laga yaabaa qofkaas inuu beri kula joogin. Waxaa laga yaabaa dee adduun waay, waxaan ma fahantay, qofka intuu noloshaada kula nool yahay waxaa fiican inaad farxad siisid, jecel siisid. Beri haddaa dhimid ama beri aa kala tagtid, suu ku dhaho qofkaas qof fiican oo ah. Laakiin maanta haddii lagu dhaho Ilaaha i dhaafiyey, Ilaaha saa sameeyey, ma fiicna, ma fahantay? Waxaa leeyahay noloshiina ha ku xirinina hebel iyo heblaayo. Dee wada midoobow jiro joogaan leeyahay lamaanayaashaan la hadlaaya. Kuwa aan guursanina dee waxaan kala hadlayaa marka hore inay u fiirsadaan, ay markin u degdegin, saas waaye.
Carab, dhankaaga.
Horta maadaama social media hadda uu iska batayba oo dee xumaantiisa iyo wanaaggiisa labada u wato, marka waxaan kala siin lahaa labada qof social media markay isku dhacaan in qof kale qof kale u samro, mafahat? Because guriga wuxuu ku dhismaa guriga qof baa lagu jooga mooyo, laba qof laguma joogo guriga, mafahat? Qof baa samirkiisa lagu joogaa.
Sax.
Marka waxaa fiican qofkaas samirkiisa lagu joogo inuu samirkiisa badiyo, mafahat? Mar walbana asaga yani uu caluurtiisa dib u noqon, mafahat? Inta si nolosha u sii hagaagto, waxaa fiican inay mar walba isku samraan, farxadoona ka taliyaan, mafahat? Marka taasaan kula baaqi lahaa.
Waa tahay, guntiga gabdhada barnaamijkan soo gaarnay. Anoo in badan iima mahad celinaya Soomaalida idin daawatay daafaha caalamka kala joogta, ummadda Soomaaliyeed fariinta u diraysaa maxay noqonaysaa?
Fariinta aan u dirin waxay tahay Soomaalidu dad goba, ma fahantay?
Noo soo duceeya.
Dad gobe oo waala waayo, ma fahantay? Marka inaan soo duceysaan mar walba saan u wada sii joogin, ma fahantay? Dherigaan hala usii ahaado, ma fahantay? Inaan soo duceysiin baan u dirayaa fariinta u diray taas waa.
Waa tahay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo gabagabayna barnaamijka Hodman Show oo idinkaga imaanayay magaalada Nairobi. Anigoo Hodman Ceedgel ayaa idinla socodsiinayay. Waxaa marti igu ahaa lamaanaha qarniga, Carab Iyo Ayaan oo aan runtii filayay waraysigooda inaad aada uga hesheen iyo sheekadooda. Waxaa barnaamijkan iga caawiyey oo gacmo lixaad la iga siiyey oo kaamiradan quruxda badan duubay, sidoo kale editinkana sameynaya, Kaafi Dheere, Siciid Afro iyo weliba Axmed iyo Elyaas. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaalida nabad iyo dowladnimo.